Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan daclada dunida. Soomaali weyn waxaad ilahi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, waa laydin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waa fiicanay, alxamdulilah, alxamdulilah. Inaad fiicantiin baan rajeynaya, idinkuna aad nabad qabta. Halkan kareema yaalo, kareemadan waxaa iskale oo u marsataa Naawil Kuuki, magaranaysa oo laga helaa. Waa kareemo yar oo qurux badan oo udgoon oo macmacaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Udgoonka wala waad yaabis markaad marsatid. In yar baad marsanaysaa, wax yar, in yar baad saa u marsanaysaa, saasaa loo marinayaa faraha, magaranaysaa? Markaasa farahaagu ma qalalayaan, qurux. Hadhowna markaad farxalanaysid ama aad weysaysanaysid, farahaaga wax badan waxaad dareemaysaa muluq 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 baad dareemaysaa. Markaasa waxaad moodaa saabuun inaad ku farxalatay. Aada iyo aad baan idinla wadaagayaa asxaabteena. Aada baan fiicanahay, alxamdulilah, waan fiicanahay, waa nabad qabaa. Waxaan rajey inaad fiicantihiin, idinkuna ad nabad qabtiin. Waxaan doonaya inaan ka hadlo sheeka ilaa shalay saa laysula dhex marayay Soomaalida. Horta tii dagaalkan ogeyna, dagaalkii kamaba anigu kamaba hadlina, chance uma helin inaan qaxnaaban ka baqayay oo aan aadno Soomaaliya. Sheekadii qaxa ayaaban ka baqayno. Waxaan eegaynay Israa'iil iyo Iiraan wax isla falaan ayaan ka baqaynay inaan qaxno. Oo waxaan ku yidhi geediga dhabarka laynoo saaro, ile dad baaba jooga meel ay ka qaxi karaan aad gaadhi u raaci kartid. Wala xaagaadaaba sheegaya meel loo qaxaa, Ilaahay unbaa haya, ma hayna meel loo qaxo. Intaa kadib, marka intaa laga yimaado, asxaabi, ilaa shalayto waxaynu maqlaynay gabadh gabdha yarar la kufsaday oo jooga Soomaaliya oo jooga Laascaano ayaa ilaa shalay dhegeyna ka bataleliyay. Waa la kufsaday, 30 wiil baa kufsaday, 20 baa kufsaday, 80 baa kufsaday, Allahu aclam wax kufsaday. Laakiin tiro badan baa la sheegayaa. Gabdhuhuna waxay ahaayeen gabdho walaala ah, sida loo sheegayo, isku aabe iyo isku hooyo ama isku aababa dheh, walaala unbay ahaayeen. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah ayaa saf intay u galeen say doonaanba ka yeelay. Soomaaliya maxay yidhaahaan baa magac bayba u yaqaaniin. Magac baan saa ka maqlay loogu yeedhayo. Tana maxaa malaa saf buuba ahaa, ma aqaan. Magac cusub baan maqlayo loogu yeedhayo oo laleeyahy magacaasaaba la yidhaahaa kufsi wadareedka. Sidaan wixii ma xasuustaa hadda, laakiin magac buu leeyahay leeyahay. Ma fahmaysaa? Soomaaliya baa magacyo ula baxday. Hadduu hal yahay iyo hadduu laba yahay iyo hadduu shan yahay, kufsi waa kufsi, wayna kala daran yihiin. De waxaa ugu daran intan oo qof oo kayuuga sidii ceel biyo laga cabayo, gabdhaha saa ugu tigtigsanayo oo usoo dhexgelayo oo magaranaysa kayuuga usoo gelaya. Wixii ma garanayo, magac baa loogu yeedhayo. Inuu saf ahaana waaba moodaya, wax kalena uu armu ahaaba. Markaa Soomaalideynu marka u horeysa caruurta tarbiyadda inaga halowsan oo uma sheegno caruurta tarbiyadda, aas-aaska tarbiyadda looma sheego. Ban anigu aan qabaa ra'yigayga. Soomaalida oo afar cashay la ordaan, waxaanay ka sheekeeyaan, haa, gabadh baa la kufsaday, gabdhaha la kufsaday, gabdhaha la kufsaday. Wixii kufsadayna hadhow beenbeen waa la xidhxidhaa laynagu yidhaahaa. Hadhowna hoostaasaa xeer Soomaaliya inta layskula yimaado wax dee la yidhaaho ma ku sheeg, ma ku sheeg wax la yidhaaho baa hoostaa la iska siiyaa. Sheekadiina halkiiba lagu daayaa. Waa Soomaalida dhexdeedii. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qaynuun buu kasoo saaray. Kufsiga iyo xaaraantaba qaynuun baa kasoo baxay. Dad islaamaynu nahay, dad Ilaahay yaqaan baynu nahay, haddana diinta Islaamka kuma dhaqano. Runta marka laga hadlo, shareecata islaamina laguma dhaqo wadankeena, shareecata gaalayana laguma dhaqmo. Gaaladu qaynuun bay kasoo saareen, ayagu intay qorteen meel dhigteen, taasna kuma dhaqano, taa sharciga Islaamkana kuma dhaqano. Ilaahay baa inoo soo dhiibay subxaana watacaala, Qur-aankiisa laynoogu caddeeyey, sala Allahu calayhi wasalamna waa laynoogu soo dhiibay fariinta tan oo Islaamka uu soo gaarsiiyey. Waana wax qoran oo meel yaallo oo aan indhaha la iska ridi karin. Sheekooyinka sidana markay dhacaan, waajibkii la mari lahaa waa wax qoran oo meel inoo yaallo, Ilaahay subxaana watacaala uu inoo soo rogay. Laakiin Soomaalidu kuma dhaqmaan. Haddii lagu dhaqmi lahaa xeerarkaas islaamiga ah, waxanba may dhaceen oo kufsiga intaa leeg muu yimaadeen, kufsi oo dhan baba yaraan lahaaba haddii xeerka lagu qaado. Ilaahumay maalin ahaato, wuxuun cabsibaa wiilasha geli lahaa, way joogsan lahaayeen. Number one. Number two, Caruurta markaynu barbaarinayno, Soomaali haddaan nahay, waan iska dhalaa, bariis iyo caano iyo cunto un baynu siinaa. Waxaynu ka fakarnaa ilmaha kan baahidiisa iyo in iskuul la geeyo haddaad awoodo. Laakiin caruurta maskaxiyan lagama dhiso, sharciyata islaamiya lagama dhiso caruurta. Runtaa idin sheegaya, weligiinba 4 casho intaad la orodaan warsa loo bobsiiyo, meeshiiba laga hadhayaa. Hadhow wax sii raacraacaya ma arkaysid. Hoostaas odayaal yar ka heshiinayaan reer baadiyi, wixiibaa sida lagu dhamanaya, khalaas. Innaga markaa waxaynu qayliyeynay iyo orodkii iyo waxaynu sheegaynay, waxaynu noqonaynaa ceel biyo lagu shubay. Ma fahmaysaa? Maxaa la yahay Soomaalida haan dalasho biyo lagu shubaa noqonayna. Anigu waxaan jeclahay aasaaska caruurta inaynu xaquuqdooda meel kaga dhacno, ayna asaaska caruurta u dhamaystirin. Haddaan waalidka nahay Soomaaliya, dadka jooga caruurta Qur-aanka way baraan, laakiin ma baraan macnaha Qur-aanku leeyahay, tasfiirka ma baraan, xaaraanta macnaheeda looma sheego, xaqaadan lahayn saadan u cunin. Laakiin waxaa kaliyoo la baraa, Soomaali haddaynu nahay, qabiilka iyo qoriga sida loo rido iyo sida adduunka loo gubo iyo sida wax loo kufsado iyo sida dadka loo xadaynu barnaa caruurteena. Iyo qabiil anaa kaa heer sareeyo, anaa kaa sareeyo, anaa kaa laandheeraysan, intaasaynu barnaa. Laakiin marka u horeysa ee caruurteenu yaryar yihiin ee aynu kasoo bilowno, adduunku wuxuu ka bilaabaa 3 jir iskuul in la geeyo. Soomaaliduna 10 jir bay ku geeyaan iyo wixii ka waaweyn bay iskuul ku geeyaan. Waxaasna waxa weeyaan cilmi baynaan aqoonba, cilmiga maba naqaanba wuxuu yahay caruurta. Laakiin waxbarashadeeda waa intay yaryar yihiin, 3 jir ilaa iyo wixii ka sareeya waxbarashada ay caruurta xaq u leeyihiin la geeyo, oo maskaxda laga dhiso, oo ra'yiga caruurta laga dhiso, ra'yiga laga toosiyo. Ilmahaaga markaad bartid waxan waa xaaraan, ha taaban, waxan malihid, wixiibuu ku barbaarayaa. Sharciga Islaamka caruurta haddii la baro, qaynuunka islaamiga ah oo la baro xaaraanta, xalaasha, wixii aadan xaq u lahayn, wixii aadan samayn karin, waxaad samaynaysid, dee ilmuhu sidan ma yeeleen. Hadduu yeelo oo shaydaan ka adeego, xaquuqdiisa haddii la marin lahaa oo wixii waajib saaran, yacni qaynuunka kan waajibkiisa la marin lahaa, sidan ciyaalka uma degdegeen oo maarata dhalinyaradu sidan uguma waasheen gabdhaha Soomaaliyeed ee haadka loo waday. Haad baa laynoo waday, inaan rag baa haad inoo waday. Inagiibaa raggii dhalay, cadowna waynagu noqdeen, inagii bay saa inoo hololoobinaya, inoo cunaya. Ma fahmaysaa? Xeerka uu kusoo baxay sharciga Islaamka haddii la marin lahaa one day ama maalin keliya haddii la marin lahaa, lagu qaadi lahaa wiil yar oo arrinta geystay, arrimahaasi oo maba dhaceenba, totally maba dhaceenba. Waayo ilmahani wuu arkaya, wuu baqaya, baqdin baa gelaysa oo nafli caarig buu noqonayaayo. Wiilkii hore khayrkii ahaa waddaduu maray haddii la ismariyo, dee carruurta waxay u noqonaysaa, maxay u noqonaysaa afti ay ku fadhiistaan. Laakiin marka uu dhibaato geysto, Caasho yar baynu ogeyn oo 9 jira, 5 sano, 7 sano ka hor baan mayaba 6 sano ka hor markii lagu geysanayo kufsi wadareedkaas oo kale, tii ka dhacday waynu ogeyn, waxna looma qabanin. Ma fahmaysaan? Kuwana waa saas oo kale. Waxaa jirta hooyooyin iyagoo caruur badan dhalay, hooyooyin hadda mar hore oo kale 11 hooyo dhashaa la dilay oo uur leh. Hooyooyin baa inta la dilayaa, kow baa lagaga siinaya, waa la kufsanayaa. Hadday doonto waa inan yar, waa 5 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, meel loomaba dhaafayaan wiilasha Soomaaliyeed. Ee khalaaq xumaana waxa u geynaysa oo waayo akhlaaq bayna qabinba. Haddii lagu koriyo sharciyata islaamiya, carruurta la baro xaqiisa iyo qofkan xaquuqdiisa iyo waalidnimada iyo islaamnimada haddii la baro, wallahi waxaan qabaa carruurta si uma degdegteen oo waxaa kumay dhaqanteen. Haddii ay ku dhaqmaanna maalin keliya waajibkaaba la mariyo. Ma waxa la awoodi waayey ilmaha kale in la dilo? Yah, ma la awoodi waaye? Soo maha mid kasta ina hebel weeyaan, waa reer laandheerahay sheegayeenoo markuu dhibaatada geysto, afar oday oo reer baadiyaha meelahan kasoo baxayo oo qaynuun ayagu meel dhigteen ayay ku qaadaan, oo ah haddee geel iyo maglaysa siiyo. Waxaa dhacda gabdhaha shabadaha oo aanu aragna, gabdhaha shabada marka nin kufsado, just one baa kufsaday, waa gabadha, waa qof kala la kulmay oo saa un baabiiyey. Waxay yidhaahaan haa, mag bay leedahay, intaasaa xeer ku qabanaya in gabadhnimadeedii waa kan. Hadhowna waxaa la odhanaya adaa gaxay saa un baabiiye. Ninkii dhalay gabadha wuxuu odhanaya kii la dhashayba adaa baabiiye, gaxayso, wuu ku daraya. Saasna ma aha xaq, maaha xaqeedii lama marinba, xaquuqdeedii lama marinba. Haddii lagu daray xaqeedi xaguu ka guday? Maba gudin, xaqeedii baa lagu ciyaaraya. Ma fahmaysaa?
Hadduu doono wuu dili karaa, guriguu kaga dhamayn karaaba, markuu geysto wuu dili karaa, ila iyagaa ku daray, waa lagu dara, waa loo ogolaado. Ma fahmaysaa? Shan shan iyo afar afar iyo saddex saddex say doonaan bay u yeelaan gabdhaha. Xaquuqdeeni oo meel lagaga dhacay, haweenka Soomaaliyeed xaquuqdoodii oo meel lagaga dhacay. Innagaa daala dhacaynana, innagaa carruurta koriyeyna, innagaa bariiskooda raadinayna, innagaa kufkufayna, dhacdhacayna, innagaa carruurta laynagu dayriyey oo laynagu daadiyey. Mid kasta oo hooyo ah shan, lix, toddoba, sideed bay wadataa. Silic bay kusoo korisay iyo saxariir. Inaan ragna madaxu taagaya, bannaankaasuu mara. Ma fahmaysaa? Ilmihii sidan lagu koriyey markay dhibaatada geystaan ee reere Soomaaliyeed ay saa ugu xadgudbaan, ee gabadh Soomaalida hooyo soo barbaarsato, hooyo aaba soo dhaleen, saa ugu ciyaarayo, dee dhegta haddii loo soo qabto, xaquuqdooda la mariya, waxaa may sameeyeen. Laakiin inay hebel weeyaano, waxa qabiilka layahaba ku xayndaabano, waxay ka bixinayaan wixii la odhan jiray mag, haye, iyo xaal ayaa la bixinaya, saasaa lagu sii daynaya. De wadadii waa furmaysaa, marka wadadii ma xidhmayso, ila waa la sii daaya, waa la sii daaya, weligeenba waa lasii dayn jiray. Gabdhaha intay dilaan oo kubsadaan waynu aragnay, cimarado bahalahan layaho fooqyada dhaadheer iyagoo kasoo tuuray waynu aragnay, Soomaaliya waan ku aragnay. Hooyooyin intaas inta dhaleen oo sodohoho waaweyn, carruur badan le waynu aragnay oo la dilo, kow laga siiyey. Gabdho yaryaroo beebiyaala baynu aragnay, beebiyaal xishood daradooda iyo xaya daradooda nimanka Soomaaliyeed iyo akhlaaq xumadooda, beebi yar bay wuxuu doonanayaa. Ya sharaf dhac, ma sharaf dhac ka weyn baa jirta? Isagoo sharaftiisa meel kaga dhacay, qabiilku sheeganayo meel buu kaga dhacay, abiyo hooyaa dhalay meel buu kaga dhacay. Gabadha yareeda beebiyada ahaydna xaquuqdeedii oo dhan buu ku tunta. Waxaa xigta hadhow inay dhimataa xigta, ila waa bebi, way dhimanaysaa, leesam way dhimanaysaa, way wax badan way dhintaa. Hablaha qaar ba inta la kufsado aanu naqaano anagu aanu ognahay ayay berkada ku rideen, iyadoo dhimatay baa berkada lagu ridaa. Haye, iyadoo no oo inta la kufsado nool ayay intay ragga Soomaaliya jarjaraan bay kudaafadaha kusoo daraan. Haye, waxaasoo dhan lacag baa lagu furtaa iyo geel iyo waxay magta ku sheegayaan baa lagu soo daadiyaa, lagu soo daayaa oo lagu soo furtaa. Laakiin ma dhacdo, marnaba ma dhacdo in xaquuqdoodii la mariyo. 4 casho meesha dabku ka baxo oo maanta aynu kufsiga ku maqalana, wiigga u horeeya saa loo kala haa, meel heblaayo waxaana ka dhacay, meel heblaayo waxaana ka dhacay, meel heblaayo, meel heblaayo. Ceeb uga dhiban, ceeb u noqon mayso. Ya maanta oo dhan meel inaan cambaarayn oo magaalaga heblaayo waxaan ka dhacay, magaala heblaayo ka dhacay, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaceen, ana weer Soomaaliya oo dhan bay ka dhaceen, waxna looma qabto. Mid kasta afar oday baa soo daaya. Haddii sharci jiro oo ay maaragtay sharci lagu qaadiyo dowlad ahaan, waxay meeshaa maamulka jooga wuxuu doona ha noqdo, allow muu dowladda Soomaaliya noqdo, allow muu maamul noqdo, yacni xeerkay u dhigteen iyagu dowlad ahaan hadday xitaa ku qaadayaan wax dhan bay ahaan lahayd. Tagaalo hadday ku qaadayaan wax dhan bay ahaan lahayd. Ta sharciyata islaamiya kasi wanaagsan. Sharciyata islaamiya haddaynu weyno, de wax kaloo lagu qaaday lama waayin oo dhallinyaraduna ku joogsan lahaayeen. Ma fahmaysaan? Intaasaan idila qaybsanaya, aada iyo aad baan uga xumahay. Hadda sheekadatan wararka adduunka oo dhan baa soo qaatay, adduun weynahoo dhan baa ka hadlaya, gaal iyo islaam waa laga hadlaya. Haye, innagu waxaynu ka hadalnaa oo naqaanaa maamul hebel weeyaan, reer hebel weeyaan, reer kadhiish weeyaan, magaalo heblaayo weeyaan. Waxaas caalamku ma qoro, mana yaqaaniin. Soomaali waa Soomaali, ceebtuna waa inaga wada dhexaysaa, ceebtuna waa ina wada raacaysaa. Reer walaba wiilashaada edbiso oo tarbiyad u sameeya oo ka qabo islaamka Ilaahay iyo gabdhihiisa. Ninka wax kubsanaya ma jecla hooyadii in la kubsado, ma jecla walaashii in la kubsado, ma jeclo in adeertii in la kubsado, ma jeclo habreertii in la kubsado. Haye, ma jeclo wiil isaga la-eg oo khayrkiiya inuu waxan sameeyo. Laga yaabo inuu iswaalwaalo kow kaga siiyo, haddana isaga wuxuu doonaya inuu noolaado. Intuu gabdho reer dhaleen uu saa u baabiiyo, noloshooda u baabiiyey oo futurekooda u baabiiyey, buu doonaya inuu ciidda saarnaado, uu iska noolaado. Ma fahmaysaan? Waxaasna waxa ugu wacan innaga isagu wacan, waayo iska weynaa qaban dadka bahalaha. Waa bahale, bahal haddaad iska qaban weydo su doonu kaa yeelay. Waa bahal gurigaaga fadhiya. Ragga Soomaaliyeedna waagii hore may ahaan jiray say maanta yihiin, wax badan baa iska bedelay. Maanta raggeenu rag maaha, runtii rag maaha. Waxna wadankiiba gubeen, waxna waa tuug, waxna waa kufsi, waxna waa isqajaanimo, waxaasunbay u yaqaanin oo maarata ku dhex jiraan. Intaasunbaa idala qaybsanaya. Aad iyo aad baan uga xumahay, wallahi aad iyo aad baan uga xuma wadan qaday. Waxaani Soomaaliya o dhan bay hadda qusaysaa, caalamka o dhan waxaa wareegaysaa wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo iskufsada, arrinka adduunka wareegaya. Laakiin hebellaan iyo kadhishlaan iyo ficiislaan iyo maamul hebel iyo waxaas ma qusayso. Ma adduunka waxaas kama dhacaan, mana maraan. Waa Soomaali, waa Soomaali, waa wadanka Soomaaliya, wadanka Soomaaliya.
Ma fahmaysaa? Intaasaa idila qaybsanaya, Soomaali wey. Wax kaloo idhaaho garan maayo. Kheyr iyo caafimaad, insha Allah. Maantana waa lii hagoojiyey, gabadha yar bay hagoojisay. So inaa ista taabanaya, ma aragta qurux gabdhahayga yarbaas ayaga dhigay. Kheyr Allaha siiyo. Intaasaan idila wadaagaya. Soomaali Maxamed, meel kastoo ay joogtaan, iisoo laagareeya, ii share gareeya. Nimanka kana ha la gaadhsiiyo maamulada joogaan iyo meelaha ay wax laga xukumo. Meel xukuntana Ilaahay baa garanaya, inagu ma haysane. Meelahan wax xukuma fideogan gaadhsiiyo. Ilaahay ha laga boqo, Soomaaliya. Ilaahina ida abuurtay u noqda. Xaaraanta iska daaye, xasidka iska daaye, hablahaad xaaraanta ku wadataan iska daaye. Ilaahay ka baqa. Caruurtiina bara sharciga Islaamka iyo xaaraanta macnaheeda iyo xaq bili-aadan inuusan cunin u sheego. Maca salaama.